Xooluhu deegaanku ku tiirsan yahay. Markaa runtii wax laga maarmaan ah in dee la ilaaliyo deegaanka. Adduunkana runtii meel kasta dhibaatadu deegaanka way ka jirtaa, qolo kastaba dee in ha la ekaatee, hadday noqoto pollutionka hawada waddamada hore maray, warshadaha iyo pollutionka iyo waxaanay ka qaylinayaan, badaha oo la wasaqaynayo,
Yaa Cabdiraxmaan.
dhibaatadu meel kasta way ka taagan tahay.
Cabdiraxmaan Shaarow.
Laakiin innagu waxaa aada inoogu muhiim ah, maadaama aynu nahay dad xoolo dhaqato ah, dadka noloshoodu waxay ku tiirsan tahay 70% ama 80% xoolo oo lafdhabarta dhaqaale
War weli ma dhurmaysaa? Dee jooji hadal.
lafdhabarta dhaqaalaheenu xoolaha nool buu ku tiirsan yahay. Markaa waxaa laga maarmaan ah dee in xooluhu si aanay u dabar goyn dhulkii ay daaqi lahaayeen iyo dee nolosheenna ku tiirsane.